Isbitaalku wuxuu sameeyey kaar uurey ah oo kaarka uureyda loogu talagalay ama dad hooyada uurkale loogu talagalay oo free ah siiyey. Free waay daawada iyo baaritaanka labadaba free waay. Hooyo walba uur leh waxaan diyaar unahay inaan u fidino barnaamij caafimaad oo free ah.
Isbitaalka Marwa Fertility ood ugu barateen adeegyada dhalmala'aanta Allah ubadka bixiya wuxuu idinkugu bishaareynaya bishan December in hooyooyinka uurka leh ee free u tahay kaarka iyo daaweynta. Waxaa ka hadli doona madaxa operation-ka Doctor Cabdiraxmaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno barnaamijka hooyooyinka uurka leh oo isbitaalka ku xiran. Waxaan rabnaa inaan dhammaan uga faa'iideyno haweenka Soomaaliyeed inta uurka leh iyo uurka raadinaysa labadaba isbitaalka Marwa Fertility Center inuu u hayo adeeg dhammaystiran oo dhinac walba leh. Maanta waxaan rabnaa hooyooyinka uurka leh oo isbitaalka ku xiran inaan wax yar faahfaahin ka bixino. Marka koowaad, maamada waxay isbitaalka u imaadaan ayagoo uurka raadinaya. Ayagoo uurka raadinaya marka aan leeyahay, waxaan ka wadaa marka ugu horeysa ayagoo ka cabanaya dhalmo la'aan. Sidaas awgeed isbitaalku waxa uu sameeyaa in uu baaritaan iyo kombiyuutaro iyo wixii markaas investigation amase baaris caafimaada lagu sameeyo, kadibna qofkii la socosho iyo loo bilaabo daawooyin. Haddii uu qofkaas ka mid noqdo dadka uureyda ah oo isbitaalku ku guuleysto oo natiijo uur ah hela, isbitaalku wuxuu u sameeyaa kaar free ah inuu kaarkaas siiyo, isagoo ka duulayo isbitaalku inuusan qofkaasu dayacaad aysan ku dhicin. Sababta marka leeyahay dayacaada ku dhacaysa waxaa waaye qofku marka hooyada uurka leh marka ay muddo infertility-ga tahay ama dhalmo la'aanta tahay, marka ugu horeyso markii ay ilmo qaado xoogaa caqabada ayaa iska jiro inay ilmahaas abortion noqdaan ama ay soo dhacaan, ayadoo culayska ay keenayso xoogaa long distance-gaas hooyada uurka leh ay waqtiga uurka ka daahday. Sidaas awgeed isbitaalku wuxuu sameeyey kaar uurey ah oo kaarka uureyda loogu talagalay ama dad hooyada uurkale loogu talagalay oo free ah siiyey, si hooyadii aysan u dayacmin iyo cunugeedii oo aysan meesha uga bixin mas-uuliyaddii iyo 9kii bilood cunugaas caloosha lagu wadi lahay, inuu helo daryeel caafimaad isaga laftirkiisa. Kaarka uureyda isbitaalku wuxuu ugu talagalay hooyadaas inay caafimaadkeeda lagu daryeelo iyo cunugaas caloosha ku jira. Markii ay hooyadii dhasho laftirkeedii isbitaalku kama haro. Waxaa jira xiriir inaan la sameyno hooyadii oon ka qayb qaadano dhalashadii cunugii iyo farxaddii iyo gurigiisii iyo cunugiisii uu egyahay iyo inaan la soo aragno farxadda kala qayb qaadano, maadaama ay infertility-ga dadka ka cabanaya ay muddo hadday ilmaha maqan yihiin xoogaa ay iska jirto culays cunugaas in aada loo jecel yahay ama aada loo xiiseeyo. Hooyada markaas haddii ay dhasho laftirkeeda nuujintiya ka qayb ka ah. Isbitaalku markuu booqashadii ugu tago, xaafadii ugu tago hooyadii, laftirkiisa waxaa qayb ka ah nuujintii oo cunugii in hooyadii la kontaroolo oo cunugii laftirkiisa caafimaadkiisii la kontaroolo, nuujintiisii oo kale la kontaroolo. Sidaas awgeedna isbitaalku wuxuu qofkaas inuu dib mar kale u booqdo. Qaybtaas waxaa waaye qaybta uureyda iyo hooyada uur kale iyo isbitaalka daryeelkiisa. Dhammaan waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in aan uga faa'iideyno hooyo walba oo Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato. Isbitaalku hadda bishan December oo hadda socota intii lagu guda jiro free waay daawada iyo baaritaanka labadaba free waay. Hooyo walba uur leh waxaan diyaar unahay inaan u fidino barnaamij caafimaad oo free ah. Waa mahadsantihiin. 100 barka waa markiisa uurka leeyahay, marka uurka leeyihin, laakiin waa 50 meelahaas waa.
Maanta iga baxda 100 iyo bar.
Haddaa bishii bilkiisa 50 laga qaado.
Xanuuno badan ayaa ka caawinayay, in badan ayaa ku xirnaa isbitaalka Marwo muddo 6 bilood ah. Alxamdulilah, xanuunka Ilaahay maanta iga dulqaaday, wax siyaadana wuu i siiyey. Aad iyo aad ay ii soo dhaweeyeen adeegoodan.